050 base, 050 base.
Si wacan, zero base, si wacan.
Ha, 05 wax operation ah ama wax waxa weeye schedule ah?
Zero base waa negative, negative. Insha Allah waxaan sugaynaa diyaaradaha Sabar Airline, Daallo Airline from Jeddah. Marka insha Allah actual timekoodii waa negative, way kula soconaa kor iyo hoosba. Shaqo wacan.
05 standby, shaqo wacan, over.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa kormeer shaqo oo ballaadhan ku soo maray madaarka caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, isagoo u kuurgalay habsami u socodka shaqooyinka maalinlaha ah iyo tayada adeegyada kala duwan ee uu madaarku siiyo shacabka iyo rakaabka isticmaala. Kormeerka agaasimaha guud waxaa ku wehelinayay agaasimaha madaarada, agaasimaha amniga, ku-xigeenka agaasimaha waaxda ICT-da iyo maamul ku-xigeenka madaarka caalamiga ee Cigaal. Mas-uuliyiintan ayaa si wadajira usoo indhaindheeyey qeybaha kala duwan ee madaarka, iyagoo xogogaal u noqday xaaladda shaqooyinka iyo adeegyada ka socda madaarka gudihiisa. Agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta la socota ayaa booqday waaxda amniga ee mas-uulka ka ah ilaalinta nabadgelyada madaarka iyo rakaabka, waaxda howlgalka oo qaabilsan isku duwidda howlaha duulimaadyada, waaxda kaargooga ee maaraynta badeecadaha, qeybta nidaamka codbaahiyaha, waaxda kamaradaha, waaxda borotokoolka iyo qeybta damdamiska ee u diyaarsan wax ka qabashada xaaladaha degdega. Intuu kormeerku socday, agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Somaliland ayaa la kulmay qaar ka mid a rakaabkii ka dhoofayey iyo kuwii ka soo degayey madaarka caalamiga Cigaal, isagoo xog ka ururiyey heerka adeegyada ay helayaan iyo sida ay ugu qanacsan yihiin howlaha madaarka ka socda.
Maanta waxaan ka mid ahaa passengerka ka duulaya Cigaal International una socda magaalada Nairobi. Runtii markaan airportka soo galnay, waxaa noogu soo dhaweeyey gacmo furan ilaa security-ga, shaqaalaha madaarka. Runtii waxaa ka muuqda airportka isbeddel aada wanaagsan.
Ilaahay baa mahadoo dhani u sugnaatay, saaka nabadqab nagu soo celiyey 32 cisho oonu ku maqnayn xajkii iyo cimradii. Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Saaka halkan waxaan mahadnaq weyn uga jeedinayaa Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo runtii madaarkii bilba bisha ka dambeysa uu tadawur iyo horumar sameynayo. Maalintii hore meel halkan ka hooseysaanu sii marnay, maantana waa adiga arkaya hoolkaa quruxda badan eed moodo airportada ee caalamka sida ay qabowga iyo nasashada fiican u lahaayeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan horumarka ballaaran ee ay wado, siyaasadda waxa weeyaan ay ku hagayso dowladda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ka xujeey ahaan saaka aad baana loo soo dhaweeyey, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Cigaal International Airport waxaan halkan mahad siyaada uga celinaynaa iyo adeega ummadda loo hayo. Annagana halkan lanagu soo dhaweeyey, gaar ahaan ummadda guud ahaan adeega loo hayo ee quruxda badan ee u adeegayso Wasaaradda Duulista ee Hawada. Hadda maanta maadaarkan afar diyaaradood oo waaweyn baa fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo adeegana. Waxaan dhalinyarta halkan ka shaqaynaysa ee firfircoon ugu ku bogaadinaynaa inay ka sii badiyaan, insha Allah, iyagana la himo geliyo. Waa Xasan Muuse Cabaase oo aan ka soo degnay maanta Madiina Airport, ka soo duulnay, aan halkan ka soo degnay 32 maalmood ka horna halkan harmarno, saasoo kale la noogu adeegay. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka iyo diinta iyo ummaddan inuu Ilaahay noo nabad yeelo.
Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland ay ku xoojinayso kor u qaadista tayada adeegyada madaarada, sugidda amniga, horumarinta kaabayaasha iyo hubinta in shaqooyinka ka socda garoomada dalka ay u socdaan si hufan oo waafaqsan heerarka casriga ee duulista hawada. Madaarka caalamiga Cigaal ayaa door muhiima ka qaata isku socodka rakaabka iyo adeegyada duulista hawada ee Somaliland, iyadoo kormeeradan joogtada ahi ay sare u qaadayaan isla xisaabtanka, tayeynta adeegyada iyo horumarinta shaqada guud ee madaarka Cigaal.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso.
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.